Wafdidii xildhibaanada golaha guurtida ka socotay ee gobolada Bari ayaa maanta kulan la qaatay maayirka magaalada Ceerigaabo. Kulankan dhex maray maayirka magaalada Ceerigaabo iyo xildhibaanada golaha guurtida ayaa daaranaa sidii ay maayirka uga wada hadli lahaayeen xaaladda ka jirta gobolka, iyagoona hore ula kulmay laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sanaaga. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolada Bari Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir iyo Xildhibaan Xasan Cumar oo ka warbixiyey kulankan ay la qaateen maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Meeyarka sidaa fiican ee warbixinta noo siiyey ee uu noo soo dhoweeyey ee aanu warbixintii aan u baahnayn ee xoogaal ahayd ee aanu u nimi gobolka kan qaybtoodii, qaybtii dowladda hoose iyo deegaanka mudanayaashoodii aanu ka hadlay, waa ku mahadsan yahay. Intaasaana inoogu dhammaatay. Wasalaamu
Waxaanu la kulannay guddoomiyihii gobolka, isuduwayaashii. Shalay baanu la kulannay iyo daraad. Maantana guddi dowladdii hoose iyo guddoomiyaheedii maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur baanu la kulannay. Warbixin wanaagsan baanu ka helnay, si wanaagsan baa hawshaasi noogu dhammaatay. Galabtan haddii Alla waanu ka ambabaxanaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.